Horey ayaan idinkugu sheegay in Xasan iyo Xamse ay luqunta iskula jiraan tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in dib looga laabto waarankii maxkamadeed ee loo jaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Caawana waxaan ku wadaa tusaalihii ugu weynaa iyo sidoo kale caddaymo muujinaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku taagan yahay wadadii uu ku bixi lahaa, sidoo kalena uu kula dagaalami lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wax uusan weligii ka hadlin muddo 3 sano iyo 8 bilooda oo uu xafiiska joogo ayuu maanta ka hadlay. Waxauna si toosa uga hor yimiday waxyaabo ay iska walaaqan jirtay Villa Soomaaliya oo ra-iisul wasaaruhu uu biri ka ahaa, sidoo kalena uusan ka hadlin intii uu xafiiska joogay, kuwaas oo dhammaantood muujinaya in Xasan iyo Xamse ay kala tegayaan, isna macasalaameynayaan, sidoo kalena wadadii dagaalka iyo foodda laysku dari lahaa ay ku taagan yihiin xilligan. Ila daawo muuqaalkan kooban, kadibna falaqaynta ayaan gudagelaynaa.
Dadka hantidooda la iska ilaaliyo, la hubiyo haddii meel la bannaynayo, meeshaas la bannaynayo inuu qofka loo bannaynayo inuu leeyahay sharci u haysto, asagu leeyahay in la hubiyo ayaa loo baahan yahay. Laakiin meel dad ay leeyihiin in la jiijiido waa xaaraan, lamana ogola. Waxaanan faraynaa dhammaan hay-adaha ciddii lagu arko in la soo qabto, sharciga la mariyo, oo hantida dadweynaha ama dadku ama tu guud ha noqoto ama tu gaara ha noqoto, waxaa la rabaa dadku in Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska ilaaliyaan ee hantida aysan ayagu lahayn oo dhulku ugu horreeyo. Dadka ganacsatada ah Ilaahay ha ka cabsadaano, hay-adaha dowladda ee dowladda hoose ugu horreyso.
Tani waa taariikh, aniguna waxba kama bedeli karo, adiguna waxba kama bedeli kartid. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, musiibo ayaa kusoo wajahan. Ra-iisul wasaarihiisii lagu eedeynayo, weliba xitaa dadka qaarkood ay u bixiyeen Xasan Wasaare, oo sidaad ogeed u adeeci jiray, maanta kala tag ayay joogaan. Muuqaalkan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta ayuu ka hadlay, in lagaa qariyo ayaa laga yaabaa. Waxa uu leeyahay ma jirto koox ganacsato ah oo boobi karta dhulka ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Meeqa dhula ayaa la qaatay, daawade? Adiga ayaan ku weydiinayaa, imise dhula ayaa la qaatay inta ra-iisul wasaaruhu uu joogay? Imise ganacsato ah ayaa boobtay dad Soomaaliyeed oo danyar ah? Maanta maxaa ka hadalsiiye Xamse Cabdi Barre oo ka siiyey ganacsatadu ma boobi karto dhulka dowladda? Anigu caddeymo ayaad igu imaanaysaa iyo sidoo kale waxyaabaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muujinaya inuu ku socdo waddadii uu ku bixi lahaa. Waa markii ugu horreysay taariikhda intii uu joogay xafiiska looga arrimiyo dalka, gaar ahaan xafiiska labaad, kan madaxweynaha ayaa ugu sarreeya, kan labaad, oo uu ka hadlo arrin la xiriirta dhulboob, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kasoo horjeesto. Waxa uu dhihi jiray markii hore, ugu yaraan haddii uu hadlayo, dhulka dowladda iyada ayaa xaq u leh, waana la burburinaya, waana la qaadanaya, ayuu si toosa u dhihi jiray oo aan gambasho lahayn. Maanta laakiin waxa uu leeyahay ganacsatooy ka digtoonaada, ma qaadan kartaan dhulka, haddii aad qaadataan waa laydinkaga daba tegayaa. Waaba Xamse oo u hadlaya sidii mucaaradkii Soomaaliya. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Madaxweyne Xasan Sheekh sidee isaga bixi doonaa Xamse Cabdi Barre, maadaama la og yahay lana yaqaano inay aada u dhib badan tahay in ra-iisul wasaare xilka laga qaado iyadoo aan la helin aqlabiyadda baarlamaanka, sidoo kalena uusan kala laaban kalsoonidii uu markii ugu horreysay siyaasiga iyo xukuumaddiisaba? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa, daawade, qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna mar kale waa codsi, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee ay nagu xidhaan. Aan ku bilowno warkeena. Markii ugu horreysay maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay arrin uusan ka hadlin 3 sano iyo 8 bilood oo uu joogay xafiiska labaad ee ugu awoodda badan dalka loogana arrimiyo. Xamse Cabdi Barre waxaa hadalkankiisa uu ku soo aadaya iyadoo khilaafkii ugu weynaa uu ka dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxa ugu weyne ay ku kala aragtidu duwan yihiin labada nin waxa weeyaan arrinta la xiriirta galka Jubbaland. Axmed Madoobe oo ka mid a xubnaha golaha mustaqbalka, sidoo kalena iminka ah hogaamiye aan aqoonsiga ka haysan dowladda federaalka, Kuna sugan xukumana Jubbaland ayaa imaanaya magaalada Muqdisho. Haddii uu imaanayo Axmed Madoobe, waxay noqotay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku bixiyo in dib looga laabto waarankii maxkamadeed ee loo jaray Axmed Madoobe, maadaama ay garsoorka dalka dhaawac ku tahay in Axmed Madoobe uu magaalada Muqdisho ku tamashleeyo, iyadoo garsoorkii dalka ay warqadi ka taallo, sidoo kalena aysan waxba ka bedeli karin. Halkaa markay taagan tahay oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay xaaladdu halkaa marayso, Xamse iyo Xasan luqunta ayay isku galeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu leeyahay waa laga laabanaya waaranka maxkamadeed si loo ilaaliyo arrimaha la xiriira hay-adaha garsoorka oo aan dabcan aada ugu gefnay. Xamsena waxa uu leeyahay ninkii aan dagaalka badan la galay adiga darta, Madaxweyne Xasan Sheikhow, kaama yeelaya inaad ka laabato waarankiisa maxkamadeed, waa in la tashi la geliyaa, ma kaa yeelaya, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow. Halkaa ayay labada nin qoorta iskula jiraan marka, oo waxaa la leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre labada nin meeshii ugu dareyd ayay kala gaareen oo khilaafkii ugu weynaa ayaa soo kala dhex galay, taasoo ka dhigan in maanta ama keentayba in maanta uu ka hadlo arrimaha la xiriira dhulboobka. Taariikhda kama hadal intii uu jooga ama madaxweynaha ayuuba kula safa jira dhulka inta la boobo ayuu haddana dhihi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaq ayuu u leeyahay, ganacsatada dhulka xaq ayay u leedahay. 200,000 ayaa la barakiciyey tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukunka yimid ee Xamsaha laftirkiisa maalin kama had ma yahay. Horta waa ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa marka la eego, laakiin waxa uu u muuqdaa inuu fashil kusoo dhammaanayo waktigiisii dheeraa oo uu soo gebagabayn doono. Waa ra-iisul wasaarihii ugu waktiga dheeraa tan iyo burburkii dowladnimadii Soomaaliya. Aragtidaada, daawada, qeybta hoose ee commentiga ayaad inagula wadaagi kartaa waxa ay ka dhigan tahay hadalka maanta ra-iisul wasaaraha. Tacbiiri aragtidaadana inala wadaag. Waxaanse qirayaa inaad tahay saaxiib wanaagsan haddii aad halkan soo gaartay. Muuqaalka like saar, sii share garay, naguna soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Maadaama aan dhismo iyo dhul aan ka hadlayno, dadka Soomaaliyeed waxaa maalmahan buuqa nagu batay iyo mashaakilaadka jira uu yahay inay dadkii ay, inkastoo wasaaradda dhul ku yaryahay saan sheegnay, haddana dadkii Soomaaliyeed dhul bay ku waashay. Marka imtixaanada jira waxa weeye dadkii dhul ayaa lagu dhaqaajiyey, hadday ganacsato yihiin, hadday dad caadiya yihiin. Waxaad moodaa in ay arrintaasi uu culays uu ka jiro oo dadkii dhulkii wixii sax ahaa iyo wixii qalad ahaana runtii si loo kala garto wayba adag tahayba, aad bay u adag tahay. Waxaan runtii dadka ugu baaqayaa Soomaaliyeed in Ilaahay laga cabsado oo hantida dadweynaha ama dadku ama tu guud ha noqoto ama tu gaara ha noqoto, waxaa la rabaa dadku in Ilaahay ka cabsadaan oo ay iska ilaaliyaan hantida aysan ayagu lahayn oo dhulku ugu horreeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan codsanaynaa in ay brobagandada iyo beenta iyo waxaan waxba ka jirin ee xaqiiqada ka fog inay ayadana hoos ay u fiiriyaan, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Qof beenaala ah hadduu warkuu keeno, waxaad u baahan tahay, Ilaahay yidhi oo amar laynagu siiyey, inaan iska hubinna wax la sheegaya ma runbaa mise waa been. Sabankan waxaa iska batay in qof waliba uu camera iska soo kaxaysto ama mobilkiisa iskaga duubo, wuxuu dhaho iska sheego, qofka wuxuu rabo iska sheego. Hebel baa dhul qaatay, waa layga jabsaday, waa la dulmiyey, saanaa la sameeyey. Marka dadweynaha si guud Soomaaliyeed, dhallinyarada leh, dumarka leh, odayaasha leh, dadka waxgaradka leh, waxaan u baahan nahay waxaan social mediaha lagu wareeray ee beenta laga buuxiyey oo haddana artificial intelligence ay noogu soo darmatay, oo waxa weeye wax waliba runtii iyo beentii la kala garan waayey, in Ilaahay laga cabsado. Mar kale, hay-adaha dadka ganacsatada ah Ilahay ha ka cabsadaano. Hay-adaha dowladda ee dowladda hoose ugu horeyso ee Muqdisho, boliiska leh, oo marka dambe ayaga la faro, oo dabcan dee dowladda hoose un ay farto, dhahda waxaas bixiya, ka bixiya, iyo hadday ayagu kuwa iska samaysanaya, hadday iska samaysanaya lagu soo qabtana waa dembi. Waxaan u baahan nahay in la hubiyo dadka hantidooda, la iska ilaaliyo, la hubiyo haddii meel la bannaynayo, meeshaas la bannaynayo inuu qofka loo bannaynayo inuu leeyahay sharci u haysto, asagu leeyahay, in la hubiyo ayaa loo baahan yahay. Wasaaradda maaliyaddu waa hay-adda ugu muhiimsan baa la dhihi karaa qaranka, ama halbowlaha hay-adaha dalka. Waa meeshii Runtii dalkaani uu martida uga ahaa dakhli aruurinta iyo kharash bixinta intaba dalka iyo horumarka ee dalka ka socda ee ballaaran iyo kuwa insha Allah aan rajaynayna intaba. Marka runtii culays weyn ayaa wasaaradda ka haystay dhinaca xarunta ay ku shaqaynayso. Waxaan ku tilmaami karaa dadka wasiirku ugu horeeyo ee ka shaqeeya wasaaraddan dad naftood horeyaal ah oo runtii halis badan xatal kusoo shaqaynayey dhismahaas oo gaboobay oo culays badan ka jiray, digniino badan ka soo baxeen, oo inuu dadka ku duldumo runtii aan cabsi badan ka qabnay ayaa haddana muddo dheer lagu shaqaynayey oo ay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray ay ku shaqaynayeen. Waxaan ku faraxsanahay in wasiirka iyo tiimkiisu ay dadaal dheer runtii ay u galeen hawshaan sidii looga bixi lahaa oo ay wasaaraddu u heli lahayd xarun bad qabta, fayadhowrkeedu fiican yahay, dadkuna ay ku shaqayn karaan, wasaaraddana qaada, casri ah, si fiican loo qalabeeyey. Waan uga mahad celinayaa bangiga inaga caawiyey ee African Development Bank oo runtii mashaariic fara badan dalkan ka wada nooga fuliyey, haddana kuwo badan aan ka rajaynayno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay naga caawiyaan hawshaas. Marka la fiiriyo wasaaradda baaxadda ay leedahay, inkastoo meelo kala duwan ay ku shaqayso, haddana de wasaaraddani waa wasaaradaha ugu weyn ee wasaaradaha ugu waaweyn ee wasaaradaheenna waye. Marka xaruntu dabcan marka loo fiiriyo, saan sheegay, baaxadda wasaaraddu ay leedahay way ku yar tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inay meelo ka sii waaweyn iyo xarumo ka sii waaweyn insha Allah ay u dhismi doonto wasaaraddan haddii la yidhahdo. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa dhismahani wuxuu noqon doonaa dhismo looga baxo duruufaha hadda jiray aad ku shaqaysaan, aad uga baxdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka waan idinku hambalyeynayaa, wasiir, shaqadaas wanaagsan. Dhismaha waan soo arkay, waxaa yani waa laysoo tusay, maxaan ku dhahaa, naqshadda iyo sida uu ekaanayo iyo inta dabaqa uu ka koobnaanayo iyo xafiisyadu sida ay u ekaanayaan iyo dhulka kale xafiiska ama dhismaha iyo sida, maxaan ku dhahaa, environmentiga iyo green u yahay, sida loogu dadaalay, solarka uu ku shaqayn doono oli doonaan dadka, maxaan ku dhahaa, hadda siday dhibkay ku qabaan oo masalan, maxaan ku dhahaa, musqulaha iyo meelaha maaragtay masaajidda iyo in dumarka iyo ragga loo kala sooci doono oo ay meelo ay, maxaan ku dhahaa, dadku kala nifsaan ay heli doonaan haddii ilaa yidhahdo. Xafiisyaduna xafiisyo qurqurux badan oo ku filan shaqaalaha iyo madaxda dowladdaba ay yihiin ama wasaaradda ay yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhismaha sida uu u egyahay, xataa dhisma aad u qurux badan weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay si dhib yar.